Biyo Cadde oo ka mid a deegaanadii laga xoreeyey kooxda khawaarijta, bulshada ku nool waxay helaysaa maalinba maalinta ka dambaysa adeegyadii kala duwanaa ay u baahnaayeen. Hay-adda IMC ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku guulaysatay in ay u qodo bulshada ku nool deegaanka Biyo Cadde ceel riigah oo biyamaac, ka gadaal markii ceelkii hore ay burburiyeen kooxdii khawaarijta muddadii ay halkaani ku sugnaayeen. Nuur Jiinow Cali, Cabdulla Qoodax iyo Cali Cusmaan Gomey oo loo yaqaana Cali Farey oo ka mid ah dadka deegaanka Biyo Cadde ayaa sheegay in ay u baahnaayeen ceelkani loo qoday.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda noo qoday biyahan oo ceel wanaagsan oo Ilaahay kuma daraaday aan ku diirsanno, Ilaahay ha nooga dhigaan leenahay. Tuuladan ceelal waa ku aali jireen markii hore, laakiin ceelashu waxay ahaayeen kuwa biyahoor xoogaa ay qaraar yihiin. Hadda alxamdulilaahi biyo macaan helnay, deegaankuna inuu iskula ray doonyo oo iskula nacfi doonyo saasaan jecelnahay. Ceelkan waxaa looga soo aroori doonaa meesha tuulada la dhaho Bursho Shiiq iyo inta u dhaxayso Quracmadoobi in looga soo arooraan jecelna haddii Alla yidhaa.
Si ceelka noo bajisay maarata, waana ku mahadsan yihiin. Injineerkii waa nala jiraa, alxamdulilaahi. Ceelkiina waa noo baqay, waana lagu guulaystay, biyo macaanuuna dhalay. Ilaaha mahadda iskale, allihii noo fududeyaan u mahad celaynaa. Deegaankii aan nahay ceelka furidiisa waa dhiman tahay, balse inay biyaha ka helnay oo biyihii ay mac yihiin aan halkan ka caddeeyaynaa. Alxamdulilaahi, ilaaha mahad iskale.
Waxaa daah furi doona dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa imaan doona iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, isteedka Biyacadde maamulkiisa, iyo waxaa furi doona inta iska kaashato deegaanka ah. Waxaan rajay doonaa Hirshabeelle inay ka soo qaybgeli doonto. Waxaan rajay doonaa deegaanka Biyacadde oo guddoomiyaha degmada uga horreeyo inay daah furi doonaan. Waa laba lexaadsaday, Ilaahay baa mataqaanaa, Ilaahay baa awooddiisa ku laba lexaadsaday. Wamo ku aali jiriyo taariikh badan oo dheer uu leeyahay, waayeelkiyaa ka taariikhay doono imaan doono.
Injineer Cabdicasiis oo wakiil u ahaa hay-adda IMC ayaa ka hadlay dadaalkii ay hay-addu u soo martay bulshada Biyo Cadde in ay helaan biyo nadiif ah.
Waxaa anoo ku hadlaya magaca hay-adda International Medical Corps, IMC Soomaaliya, waxaan ka maaragtay ceelkaas Biyocadde ee hay-adda IMC dayactir ku sameynaysay. Waxaan u dhisnay haamankii, elevator tankski, dararkii xoolaha biyaha ku cabaayeen, water kiosk oo 1 kilomitr magaalada aan gaarsiinay, qolkii motoorka, motoor oo cusub oo Bekin maaragtay 30 kV aan saarnay. Marka ceelkii alxamdulillah wuu noo dhammaaday qodowgiisi. Waxaan qodnay ilaa 167 mitir, casingka ilaa 167 mitir aan gaarsiinay. Bomka ayaan shalay gelinay, waxaan ka saarnay bomka 104 mitir. Biyo macaan baa ka socda ceelka. Ceelka biyaha awoodooda iyo tayada biyaha aaday u fiican tahay. Marka Biyocadda, bulshada reer Biyocadda biyo maaragtay fiican bay helayaan insha Allah. Hadda waxaa socdo saakii 12-kan kicinay matoorka, ilaa beri 12-ka waa kacsanana 24 saac.
Deegaanka Biyo Cadde waxaa ku yaala ugu yaraan afar ceel, dhammaantoodna waa biyo qaraar ah. Hase ahaatee waa markii ugu horreysay ee bulshadu ay hesho biyo nadiif ah. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Biyo Cadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.